Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Maxamed Salah, ayaa markaa guud ahaanba ka gaabsaday hadalhaynta ku aadan in uu xiriiro la leeyahay qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan tartamada qaaradaas Yurub. Wiilka reer Masaari ee Maxamed Salah oo markaa xulkiisa ka qayb qaadanaya koobka qaramada qaaradda Africa ee dhawaan ka daafurmay waddankaasi Cameroon ayaa la aaminsan yahay inay jiraan kooxo aad u fara badan oo xiiseynaya dalabka ciyaaraankaasi, balse wax walba waxa uu leeyahay ciyaaraanka waxay ku xirnaan doontaa maamulka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Mo Salah ayaa kooxda kubadda cagta Liverpool wuxuu ugu fadhiyaa dulcageed gaaraya 38 milyan oo lacagta baanka ah ee dollar ahaan u dhiganta 50 milyan, waxaana la leeyahay tan iyo xilligii uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Liverpool sanadii 2017-kii waxa uu si weyn qalbiyadooda u degay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool. Isbedel walba ciyaaraankani Maxamed Salah ayaa markaa ku guda jira 18-kiisii bilood ee ugu dambeysay stadiyaha Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Dhowr kooxood ee ka dhisan qaaradda Yurub ayaa aada u damaaciyey, waxaana ay doonayaanba inay suurtagal ka dhigaan ciyaaraankaasi inuu kasoo babaxo stadiyaha Anfield. Kooxda kubadda cagta Newcastle United ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaaba jahwareer xoogan ee ka sameynaysa suuqa kala iibsiga sanadkan, maxaa yeelay kooxda kubadda cagta Newcastle United waxa ay noqonaysaa kooxda ugu hadalhaynta badan markii loo eego dalabyada faraha badan ee xidigaha markaa suuqa yaala waqtiga kan xaadirka. Maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Newcastle United waxa ay ku dhawaada 20 ciyaartooy oo markaa ka ciyaaraya tartamada qaaradda Yurub ayaa bartilmaameed u ah. Maalinba maalinta ka dambeysana waxaa soo baxaya dhowr ciyaartooy oo la leeyahay kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa shaabada saartay oo ay doonayaanba in garoonkooda ay geeyaan, maadaama kooxda Newcastle ee rajo weyn laga leeyahay in ay noqoto kooxda ugu awooda badan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League. Haddaba waxaa Newcastle United ay doonaysaaba inay gacanta kusoo dhigto xidiga Nikola Milenkovic ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Fiorentina. Xidigan Nikola Milenkovic ayaana markaa ka mid noqonaya dhowrka ciyaartooy ee kooxda kubadda cagta Newcastle United markaa sheegtay inay gacanta ay kusoo dhigi doonto. Nikola Milenkovic ayaa heshiiskiisa markaa kaga eg mustaqbal ahaan kooxda kubadda cagta Fiorentina 30-ka bisha Juun ee sanadka 2023-ka. Memphis Depay waxa uu leeyahay marna kuma riyoonayo inaan dib ugu laaban doono horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League. Ciyaaraankan cajiibka ah ee waqtiga kan xaadirka ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona ayaana markaa beeniyey hadalhayntii ku aadanaa inuu dib ugu laaban doono horyaalkaasi. Xilligan reer Holland ee Memphis Depay ayaa yidhi: "Anigu waxaan aad ugu raaxaysanayaa markii loo eego horyaalka La Ligaha waddankaasi Isbaanishka. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaan ku suganahay garoonkii muddada dheer aan ku riyoonayay ee Nou Camp Stadium." Memphis Depay oo ahaa ciyaaraankii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa yidhi: "Mar walba waxaan dib u xasuusanayaa waqtigii igaga lumay horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Mana dhici doonto inaan mar kale waqtigii xifradda kubadda cagta aan siiyo mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska natiijo walba." Memphis Depay ayaana markaa yidhi: "Riyadeedu waxa ay ku beegnayd oo keliya Barcelona. Waxaan ku suganahay kooxdii yaraanteed aan jeclaa ee Catalonia, waana rajada ugu weyn aan leeyahay in kooxdaani aan kula guulaysan doono tartamo kala duwan ee ka dhisan qaaradda Yurub," maadaama toddobaadkii ugu dambeeyey ee lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta Newcastle United. Sidoo kale ciyaaraankii bartilmaameedka u ahaa kooxda kubadda cagta Manchester City, Luka Modric, ayaa aqbalay heshiis kordhinta ku aadan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Laacibkani ugu dhashay waddankaasi Krowaadka, Luka Modric, ayaa markaa aqbalay heshiis ay usoo bandhigeen maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid. 36 jirkani ayaa ka mid ah xidigihii natiijooyinkii guulaha faraha badan la soo gaaray kooxda ku ciyaarta garoonka Santiago Bernabeu. Laacibkani ayaa yidhi: "Xaqiiqdii aad ayaan ugu faraxsanahay inaan markaa muddo usoo ciyaaro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaan sidoo kale xiriiro kala duwan ay la soo sameeyey dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalada Shiinaha iyo Maraykanka." Modric ayaa kooxda kubadda cagta Manchester City waxay u arkaysay fursad aada u wanaagsan, maadaama ciiraankani loo arkayay inuu kasoo dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Real garoonkeeda. Modric Bernabeu waxa uu cag dhigtay sanadii 2012-kii. Luka Modric ayaa heshiiskiisa kaga egay kooxda kubadda cagta Real Madrid bishii lixaad ee sanadkaynu ku guda jirno 2022-ka, balse hadda wuxuu heli doonaa heshiis dheeri ah muddo hal sana ah inuu kusii sugnaan doono kooxda kubadda cagta Real Madrid tan iyo sanadka 2023-ka. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, Kingsley Coman, ayaa qarka u saaran in heshiis waqti dheer u saxiixi doono kooxdiisa. Laacibkani ayaa yidhi: "Xaqiiqdii waxaan doonayaa inaan kusii sugnaado horyaalka Bundesligaha waddankaasi Germany." Maalmihii ugu dambeysana waxa uu aad markaa jahwareer xogan ugu haystay in ciyaaraanku uu sii joogi karo horyaalka Bundesligaha waddankaasi Germany iyo in kale, maadaama lala xiriirinayay qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan tartamada qaaradaas Yurub. Wiilka reer Faransa ee Coman Ayaana xiisihii ugu faraha badnaa wax uu kasoo gaarayay sida Spain, Ingiriiska iyo Talyaaniga. Hadda waxaa la leeyahay Bayern Munich ayaa dib u eegis xoogan ku samaysay ciyaaraankani reer Faransa, waxaana usoo baxday laacibkani oo waqtigani uusan ku habbooneyn inuu ka dhaqaaqo garoonka Allianz Arena, waxaana uu ku xiran yahay isbeddel aada u sareeya, maadaama ciiraankani la doonayo tan iyo sanadka 2027-kaba in uu la sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta Spurska ayaa ka gaabsan doonta hadaleyntii ku aadanaa laacibka ka tirsan kooxda AC Milan ee Franck Kessie. Ciiraankani reer Africa ayaa dhawaanahanba waxaa la xusayay inuu isku diyaarinaya ka dhaqaaqista kooxda kubadda cagta AC Milan, maadaama hadda uu maraya gabagabada heshiiskiisa kooxda kubadda cagta ee AC Milano. Warbaahinta Sky Sport Italian ayaana markaa shaacinaysa in ciiraankani reer Africa ee Franck Kessie uu markaa diyaar u yahay ka dhaqaaqista horyaalka dalka Talyaaniga, maadaama uu dalabyo muhiima kasoo gaaraya ee horyaalada Isbaanishka iyo Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta Tottenhamna waxay ka mid tahay kooxaha sida weyn markaa aadka loola xiriirinaya ciiraankani qadka dhexe, maadaama tababaraha kooxda kubadda cagta Spurska uu aad marka u yaqaano awoodda ku jirta wiilka reer Africa ee Franck Kessie, waxaana u arkaa inuu yahay mustaqbalka ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur.